Ibnu Maajah, Imaamu Axmed, Ibnu Xibbaan, Imaamu Tabraaniy iyo Abubakr Ibnu Abi Shayba intuba kutubtooda ay ku soo saareen. Macruufna kuwaa saxaabiga jaliilka la yidhaahdo Shadaad ibnu Aws. Xadiidka kan haddaan riwaayadda Bukhaari akhriyo, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, qaala calayhi salaatu wasalaam: sayid listikfaari an yaquula alcabd: allahuma anta rabbi laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii wa ana cabduk, wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatact, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbi, faghfir lii inahu laa yakfir adunuuba ilaa ant. Man qaalah xiina yusbix famaata min yowmihi dakhala aljanna, waman qaalahu xiina yumsi famaata min leylatihi dakhala aljanna. Xadiidka kan oo uu warinayo saxaabigaasi la yidhahdo Shadaad ibnu Aws. Shadaad ibnu Aws waa Shadaad ibnu Aws ibnu Thaabit, Xasaan ibnu Thaabit baa adeer u ah. Waa saxaabi saxaabada jaliilkaa ka mid ah, Shaam raggii deegaanaana ka mid ah. Laakiin saxiixaynka laba xadiidoo quraa buu ku leeyay, Bukhaarina halkan xadiidoo keliyuu ku leeyey, say shuraaxilxadiidku tilmaamaan. Saxiixu Muslimkana hal xadiidoo qura, in Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay, xadiidkii sheegayey ee qitlada iyo dibxada iyo in la hagaajiyo, halkaa xadiidna Saxiixu Muslim buu ku leeyey. Halkan xadiid aynu akhriyaynana wuxuu ku leeyey kitaabka Bukhaari. Labadaa xadiid bay u soo saareen labada imaam. Xadiidkan oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay inuu yahay sayid listikfaar, Ilaahay subxaana wa tacaala khufraanka laga dalbo ka u sarreeya u fadli badanee sayidka u ah. Walidaalik baa Ibnu Abi Jamra markuu sharxaya wuxuu ku tilmaamayaa xadiidkani wuxuu kulansaday buu leeyahay macaani aad u qurux badan iyo alfaad kooban oo qurux badan oo keensanaysa in lagu magacaabo buu leeyahay sayid ulistikfaar. Waayo xadiidkani wuxuu koobsadaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo waxdaaniyada loo qiro, inuu isagu keligii rabbi khaaliqa yahay, keligii macbuudka la caabudo uu yahay, addoonka oo qirto oo ictiraafa taqsiirkiisa iyo khati'iisa iyo gaabnidiisa, rajaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala yaboohiisa, wixii nimcaa u nisbaynaya inay Ilaahay xaggiisa ka timi, wixii xumiye dembina inay isaga dhankiisa ka timi, Ilaahayna subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisanaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu ku tilmaamayaa sayidulistikfaar uu ku sheegay. Waxaa kaloo uu sheegayaa qofka yidhaahda gelinka hore, riwaayaadka qaarkood wa huwa muuqinun biha bay tilmaamayaan, isagoo yaqiinsan oo rumaysan waxa alfaadda xadiidku ay sheegayso, qofka gelinka hore ku hadla ee ku wardiya ee dabeetana maalintaa dhinta jannuu gelayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka gelinka dambe ku wardiya ee dabeetana habeenkaa dhinta isna jannuu gelayaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkani markaas fadiilada gaarkee uu leeyey inuu Nebi Moxamed ku sheegay calayhi salaatu wasalaam sayid listikfaar, gufraan talab ama Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf la weydiisto, xadiidka u sayidkaa buu nebigu ku tilmaamay. Waxaanu siiyey fadiiladaasi ah haddii uu gelinka hore qofku yidhaahdo maalintiisaa dhintana inuu janno ku gelayo, hadduu gelinka dambe ama habeenkii yidhaahdo habeenkaasi tiisii u timaado naftu ka baxdana inuu janno ku gelayo. Xadiidkan haddaynu lataa'if kooban ka tilmaamno marka hore intaynan halkaynu u soconno qabanin, nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu kulmiyey bay dhahdeen ducada labada lafdiya Ilaahay lagu baryo ee ugu tirada badan lee lagu ducaysto. Allahuma anta rabbi, lafdu ljalaala allaahumma yo allaha ah sunnaday ku badantay. Qur-aanka waxa baryo ku soo aroorayna rabbi bay ku badantay. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana, rabbanaa taqabal mina, rabbanaa aatinaa maa wacadtana. Qur-aanka waxa ku soo arooray ee duca ahina lafdu rububiya ayay ku badantay. Walidaalik bay culamo badani waxay fadilaan marka la ducaysanayo in lafdigaasi aan laga tegin ee Ilaahay lagu baryo subxaana wa tacaala, lafduljalaalaha iyo lafdigaasi rabbiga ah.
In Ilaahay subxaana wa tacaala lagu baryo. Xadiidkan markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku bilaabay labada lafdi ee midna Qur-aanku ku badan yahay, ka labaadna xadiidku uu ku badan yahay, oo ah "Allaahuma anta rabbi". Addoonka oo Ilaahay subxaana wa tacaala qiraya oo le "Ilaahayow, Rabbigay baa tahay", "Allaahuma anta rabbi", Ilaahu adigu Rabbigay baa tahay ku hadlaya, sheegaya inuu isaguna yahay "Laa ilaaha illaa ant", mid xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane. "Khalaqtanii wa ana cabduk", waad i abuurtay, oo rabbinimada sifada waxyaabaha ka ratibma masalati alkhalqi baa ka mid ah, waad i abuurtay, aniguna addoonkaagii baan ahay. Intaas buu qofkan marka hore qiray. Ilaahuu Rabbi u oggolaaday, inuu Ilaah yahay buu u oggolaaday, inuu Rabbi yahay buu oggolaaday. Waxaanu nebigu calayhi salaatu wasalaam raaciyey markaasi, wuxuu qirtay qofkani inuu Ilaahay addoonkiisii yahay. Kadibna wuxuu sheegtay "Wa ana calaa cahdika wa wacdika ma statact", Ilaahayo waxaan ku sugnahay ballankaaga iyo yaboohaaga. Maxaa loo jeedaa? Laba macnay ku fasiraan. Waxaan Ilaahayow ku sugnay wixii maa caahadtuka calayh wa waacadtuka min aliimaani wa ikhlaasi taacati lak, wixii Ilaahayow aan ballan qaaday ee heshiis kugula galay ee ah iimaan iyo inaan kuu gaar yeelo cibaadada iyo taacada ayaan ku sugnahay. Shuraaxda qaarna waxay yidhaahdaan "Wa ana calaa cahdik" waxa weeyaan waxaan ku sugnay ballankii aad caalimu darra nagaga qaatay. Qur-aanku waa ka tilmaamaya inuu Rabbi subxaana wa tacaala bini aadamka iyagoo Aadam dhabarkiisu jira soo saaray, "Alastu birabbikum? Qaaluu bala" inay yidhaahdeen. Dabeetana cahdiga meeshan ku qoran shuraaxda barh baa waxay leeyihin "Wa ana calaa cahdik", ballankii baan ku sugna, ma burinin, rabbinimadii wali waa kuu qirsanay. Allahuma anta rabbi waa kan ku dhawaaqaya. Marka wuxuu sheeganayaa rabbinimadii inuu weli Ilaahay u qirsan yahay subxaana wa tacaala. Wacdiga kanina waxay weeyaan bay leeyihin yaboohe aad noogu yabooday calaa lisaani nabiyik ee ahaa ana man maata laa yushriku billahi dakhala aljanna, yaboohana Ilaah waa rumaysnay, ballankii aad naga qaadayna waa ku sugnahay, wixii aad noo yaboohday nebiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegay qofka tawxiidkaa la yimaada, "Allahuma anta rabbi laa ilaaha illaa ant", tawxiidkaa qofka la yimaada inuu janno ku gelayana ballankaasna waan haystaa isagana oo waa ku sugnay. Labadaa tafsiirba culammadu way saaraan marka ay fasirayaan lafdiga ah "Wa ana calaa cahdika wa wacdik".